25 sano u adeegid bulsho ayaa astaan u ahayd xilli ay adkeyd in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyada bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, maadaama waddanku uu ahaa mid lugaha la galay dagaalo baabi'iyey rajadii waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed. Waxbarasho ay bulshada leedahay oo wax u tarta dadka Soomaaliyeed si ay bulshada uga soo dhex baxaan dad wax ku ool u ah dalka iyo dadkaba una noqda haldoor ayay dalladda FPENS xil iska saartay sidii ay u soo saari lahayd. Dalladda waxbarashada FPENS ayaana maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay dalladan. 25 sano oo badbaado bulsho ah kadib, maanta ayaa munaasabadeeda oo loogu dabaaldegayay sanad guuradeeda waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, xildhibaano ka tirsan labada gole, culumowdiin, madaxda dalladda waxbarashada FPENS iyo dhammaanba bahda waxbarashada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda waxbarashada FPENS, Doctor Maxamed Ciise Faahiye, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey madaxdii iyo martidii kale ee xafladda kasoo qayb galay.
Iyadoo kulligeenba aynu nahay wada FPENS, inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guurada 25aad ee aasaaskii dalladda waxbarashada ahliga ah ee Soomaaliya. Runtii dalladda waxbarashada waxyaabaha ay qabatay kasokow inay dadka xubnaha ka ah waxbarashada gacanta ku hayeen oo jiilka maanta jaamacadaha ka soo baxay oo dalka hogaaminaya ay ka soo baxeen, waxay qabatay FPENS iyo dalladaha la midka ahi inay isu keenaan oo raabito u sameeyaan, xiriir u sameeyaan. Waana sida la sheegay, dalladdu waxyaabahay u taagneed waxaa ka mid ahayd midaynta iyo ummadda Soomaaliyeed kulminteeda. Waxaa marka la odhan karaa ummadda waxay u jamcisay huwiyadii ummadday jamcisay iyo midnimadeeda. Waxay ka mid tahay dalladda waxbarashada ahliga ahi samafalayaasha waaweyn ee dalka.
Soo saarista arday tayo leh oo dalka iyo dadka hogaamiya kadib, dhammaan madaxdii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxa ay bulshada u soo qabatay 25kaasi sano dalladda FPENS.
FPENS waxaan ka rajaynayaa in ay dib loo eego istaraatiijiyaddaas, istaraatiijiyad cadna loo sameeyo waxbarashada gabdhaha iyo in la soo gaarsiiyo heer hogaamineed oo ay waxbarashada hogaamiyaan in la soo gaarsiiyo. Arrintaas aada iyo aad ay muhiim u tahay. FPENS waa ku dadaashay. Mararka ka mid ahna markii ugu horreysay dugsiyada la furay, dugsiga tababarka macallimiinta, macadka markii la furay, macadka gabdho ayaa lagu bilaabay. Sidaas daraaddeed gabdhaha macallimiinta ee early childhood waxa la yidhaahdo waa kuwa ay soo saartay FPENS, wayna fiican yihiin, laakiin waxaan rabnaa in la soo gaarsiiyo hogaaminta waxbarashada. Waxaana aada iyo aada u bogaadinayaa machadka loo furay inuu tababaro hogaamiyaasha waxbarashada oo uu
FPENS waxaa lagu aaminay iyo ammaanada ay haysay way tiro badneed, laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd shahaadada iyo bangiga Islaamka oo FPENS xilligaas ayadoon xil dowlad jirin ku ammaanaystay ama ku aaminay in ay maamulaan scholarshipkii ama deeqdii waxbarasho ay Soomaaliya ugu talagaleen. Labadaba ma filayo FPENS inta ay jirtay ilaa yoomina hada, ma filayo in hal shahaado oo musuq maasuq iyo corruption iyo maaragtay eex xafiis FPENS uga soo baxday inay jirto, marna ma filayo. Waa arkayseen 1,200,000 oo arday ayaa labada heer ee dugsi dhexe iyo dugsi sare shahaado ka qaata FPENS, sida haddana loo sheegayay.
Waa Ilaahay mahadiis, 25 sano oo juhdi ah, waa rubuc qarni oo weli hawshooda aysan fare ka qodneen oo ay dadaalkii weli kusii jiraan, inaan maanta aan goobjoog ka ahaado xafladoodii oo aan kasoo qayb galo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin hay-adda FPENS. Marka waxaan leeyahay hay-adda FPENS khayr Allaha siiyo. Runtii waxaan isleeyahay 25 sano waa ka badan tahay hawsha ay qabteen, maxaa yeelay waa bridgekii isku xiray burburkii dalka iyo dowlad dhismihii dowladda oo Ilaahay hadda socda, waa bridge waaye.
Tiirarkii waxbarashada dalkani burburkii kadib, runtii waxaan u aqoonsan karnaa inay yihiin.
Aabbayaashii waxbarashada, mas-uuliyiintii soo asaasay dalladda FPENS, waxay qabteen shaqo aada u muhiima. Haddaan nahay Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, runtii waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dalladda FPENS iyo dalladihii kaleeto oo runtii ka soo shaqeeyey, noona sahlay inaan helno arday Soomaaliyeed aan siino tacliin sareto.
Cabdulqaadir Xasan Axmed, guddoomiyaha dalladda waxbarashada FPENS, oo ka hadlay isna goobta, ayaa waxa uu sheegay in dalladan loo aas-aasay badbaadinta bulsho ay daashatay dhibaato kala gedisan.
25-ka saneen soconay, waxaan rabnaa inaan sii soconno oon howl sii wadno. Hadda waxaan rabnaa inaan insha Allah aan ku soo darro research inta samayno, aan soo saarro meelaha laga liito iyo sida looga dhaqaaqahayo. Marka research centerkaasna insha Allah maanta meeshan ooga dhawaaqayna. Waxaan rabnaa oo kaleeto in aan hore dalka aan ugu arag malaynayaa awards inaan sameyno, inaan awardkaasoon leenahay war dadka yaga aan ku xasuusanno micnaha lahaa.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dalladda FPENS looga baahan yahay in ay qalanka ku difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorkii wanaagsanaa ee dalladda FPENS ay kasoo qaadatay xilliyadii burburkii ee adkaayeen in ubadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, isaga oo sheegay inay abaal weyn u gashay ummadda Soomaaliyeed FPENS.
Hooyada dib curashada waxbarashada Soomaaliya kadib burburkii ee dalka gaaray iyo dowlad la-aantii dhacday, waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aad aada ugala socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay. Oo dee waxbarashadu sideedaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen, faqriga ka saara; haddii ay akhlaaqdu xumayd, akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay. Waxay qeyb lixaad le kasoo qaateen, sida la sheegay, dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen. Runtii dee sida la sheegay, wasiirkii ugu horreeyayba in ayagu soo dhaweeyeen oo ay dejiyeen oo ay qalabeeyeen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda ayay la daba socdaan dadaalkaas. Waxay ku guuleysatay inay ka badbaado cudurka ragaadiyey dadka Soomaaliyeed oo ah inaan waxba la isku yeelan karin.
Munaasabadan oo ugu dambeyntii lagu bixiyey abaalmarino ayaa waxay socon doontaa muddo 2 maalin ah, iyadoo lagu lafaguri doono heerarka kala duwan ee ay soo martay dalladda FPENS iyo doorka ay kasoo qaadatay waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee horyaala. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Red Sea Hospital.
Ii dhiib gacanta.
Sabab?
Waxaad sheegtaa nolosha.
Kuma fahmin.
Madax fuunto. Isbitaalka Red Sea waa isbitaalka ugu horreeya ee wadnaha oo dalkeenna laga furo.
Waa ogahay.
Afkaday arwaa kaasi diidhe.
Waa isbitaalka lagu kalsoonida badan yahay daweynta iyo qalliimada wadnaha.
Xaaduga tegee wadnihi daciifa bateriyay gelihayaani asaasidii Cabdibile orodada ka qaybgalaysaa fakatax.
Xal baa loo hela xanuunada wadnaha.
Aadaar iyo tahmahaasoo ku heray.
Red Sea waxa uu meel saaray cunaha, dhagaha iyo sanka.
Daktar Bishaaraa jooga maad ka wadaa?
See ku ogaatay?
Yaa kaloo meel saari karahe?
Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, Dr Bishaar, waxa uu leeyahay khibrad in ka badan 45 sano.
Yaayaa dood ka qaba xataa qalliinka guud.
Red Sea Hospital.
Ma kuugu daraa?
Qac iiga sii.
Qalliimada iyo daweynta cudurrada haweenka Red Sea-yaa lagu hubaa.
Waaba isbitaalka ugu horeeya.
Been kuma sheegintaas.
Si fiican ayuu u qalabaysan yahay.
Aqoonuna waa ku duugan taheeda.
Red Sea Hospital.
Haddaan ha la aado.
Kaan aadinna.
Nasiibkiis.
Red Sea Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodanka, soo horjeedka kulliyadii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ama kala xiriir nambarka gaaban ee 98 88.
Yaana wadahe maxaa loo fadhiyaa?